Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi xamda shaakiriin. Walaalaha ku xiran channelkeena meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa faa-iidooyin laga helo saliga Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Kutubada sida ku qoran ilaa 40 ayay gaarsiiyaan. Maadaama qodobada qaarkood ay isku eg eg yihiin, waxaan anigu soo xushay 20 iyo dhowr ka mid ah. Midka ugu horeeyo dhammaanteen waa wada garanaynaa, waa amarka Alleh oo uu qofkii qaatay. Alleh waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Qofka haddii marka uu Nabiga salaallahu calayhi wasalam ku saliyo, wuxuu qaatay amarkii Alleh iyo wixii la faray, oo Ilaahay baana yidhi ku saliya Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Lambarka labaad waa camal ay Ilaahay malaa'igtiisa qabtaan. Qofka ku saliya Nabiga salaallahu calayhi wasalam wuxuu ku dayday Ilaahay iyo malaa'igtiisa, oo Alle isagaa yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Faa'iidada saddexaad, malaa'igta ayaa u duceysa qofka ku saliya Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Lambarka afraad, hal mar qofkii Nabiga si niyad leh ugu saliyo, Ilaahay ayaa 10 jeer u naxariisto. Lambarka shanaad, 10 darajo ayaa kor loo qaadaa. Lambarka lixaad, 10 xasanaad ah ayaa loo qoraa. Lambarka toddobaad, 10 dembi ayaa laga tirtiraa. Lambarka sideedaad, ducada waa laga aqbalaa qofka Nabiga salaallahu calayhi wasalam ku saliyo inta uu ku guda jiro duceysigiisa. Lambarka sagaalaad, Ilaahay dembiyadiisa oo dhan wuu u dhaafaa qofkii caadaysto ku salinta Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Lambarka 10aad, shafeecada Nabiga salaallahu calayhi wasalam ayaa u waajibto maalinta qiyaame. Lambarka 11aad, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa sheeg sheego. Lambarka 12aad, cibaadada iyo khayrka ayuu Ilaahay waafajiyaa una fudeydiyaa. Lambarka 13aad, maalinta qiyaame dadka Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ugu dhadhow ayuu ka mid noqdaa. Lambarka 14aad, ducada uu qofkaas Nabiga salaallahu calayhi wasalam u duceynayo, ilaan salliga waa ducee, Ilaahay baa waxaad u weydiinaysaa inuu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa yeelee, sadaqa ahaan ayaa lagugu xisaabiyaa. Lambarka 15aad, Ilaahay ayaa kaafiyo oo baahidiisa daboolo, oo wixii uu ka murgo ama uu ku hamiyoba u fudaydiyo oo arrimihiisa oo dhan hagaajiyo qofka caadaysto salliga Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Lambarka 16aad, bishaarooyin ayuu Ilaahay usoo diraa ka hor geeridiisa. Noocyo badan ayay noqon kartaa, waxaase ka mid ah in Nabiga salaallahu calayhi wasalam aad riyo ku aragto. Lambarka 17aad, Nabiga salaallahu calayhi wasalam ayaa usoo jawaabo oo salaanta ka qaado qof kasta oo ku saliyo. Lambarka 18aad, qalbiga ayuu dejiyaa saliga Nabiga salaallahu calayhi wasalam. Lambarka 19aad, barako badan ayaa laga helaa. Lambarka 20aad, fakhriga ayaa looga baxaa oo Ilaahay wuxuu ku furaa albaabada risqiga. Lambarka 21aad, habaarka Jibriil calayhi salaam ayuu ka badbaadaa. Wuxuu ka mid yahay saddex qof oo uu Jibriil habaaray qofka Nabiga salaallahu calayhi wasalam magaciisa maqlo oo aan ku salinin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Lambarka 22aad, Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: meel kasta oo dad ay ku wada sheekaystaan ama ay ku kulmaan, haddii aysan Ilaahay xusin, Nabiga salaallahu calayhi wasalamna aysan ku salinin, fadhigaas iyo isku imaatinka ay maalinkaas isku imaadeen waa lagala xisaabtami doonaa. Yacni waa la isku haystaa oo waxbaa lagaa weydiin doonaa sababta aad uga tagtay inaad Nabiga ku saliso ama aad Ilaahay xusto idinkoo nabad meel iskugu imaaday. Marka qofka ku salinta badan wuxuu ka badbaadayaa dacwadda maalinkaas loo qaban doono. Lambarka 23aad, jacaylka Nabiga salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu helaa, oo qofka in badan xuso Ilaahay wuxuu u bandhigaa magaciisa iyo inuu kusoo saliyey, isagoon ku arkin ayuu ku baranayaa kuna jeclaanayaa. Maalinta qiyaamana waxaad la kulmi doontaa isagooba kusii yaqaanay.
Sidaasna waxaad ku noqon doontaa dadka ugu agdhadhow shafeecadiisana ay u waajibayso. Lambarka 24aad, jidka Siraad ayuu Ilaahay u dhib yareeyaa qofka inta badan ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Lambarka 25aad waa duco oo haddii aad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa oo keliya ku dadaasho, uma baahnid inaad wax kale ku duceysato. Sababta ah waxaa jira xadiid saxiixa oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Ubay ibnu Kacab ninka soo wariyey. Waxa uu yidhi, haddii aad salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uun ka dhigto waxa adkaar iyo duco aad leedahay oo dhan, idan yukfaa hamuka wa yakfaru dambuk, dembigaagana Ilaahay wuu kuu dhaafayaa, wax kastoo aad ku hamido ama aad doontana Ilaahay wuu ku siinayaa. Waxaan u baahannahayba waa uun intaas. Aakhirana jannaad gelaysa haddii dembiga lagu dhaafo, adduunkana haddii wixii aad doontaba lagu siiyo, wax kale oo aad deydayeysaba ma jiraan. 25taas arrimood oo aan u wada baahannahay ayaad ku heli kartaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa oo aad badiso. Weliba intaas way kasii badnaayeen, qodobada isku eg eg oo dhan mid mid ayaan kasoo qaaday si aan waqti yar ugu soo koobno. Wixii aan khalday nafteyda iyo shaydaan baa u sababa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii dembi dhaafo, idinkana idiin dembi dhaafo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed fi lawaliin wa sayidina Maxamed fi laakhiriin wa sayidina Maxamed fi lnabiyiin wa sayidina Maxamed fi lmala'i laclaa ilaa yowmi ddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.